Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa dhacday naxdintii ugu weyn kubadda cagta sanadkan 2022, kadib markii xulka Talyaaniga koobka adduunka gebi ahaan bay ka saareen xulka Waqooyiga Macedonia kulankii ugu dambeeyay saraabka playoffka ee dabcan isaga hor imaadeen, ciyaar 1-0 kusoo ilaa. Saa darteed marka ciwaanada Yurub oo idil maanta waxay haystaan Talyaaniga oo galbadeen oo laba koob adduun isku xigta dabcan laga reebay. Saaxiibada qiimaha badan, intaanu gudaha Talyaaniga tegin, waxaan ka bilaabeynaa shabakada UEFA ama xiriir kubadda cagta Yurub UEFA oo noo soo kooban xala Yurub maxaa ka dhacay kulamadii playoffka semifinal la ciyaaray, ayadoo Waqooyiga Macedonia, Portugal, Sweden iyo sidoo kale Wales soo baxeen ciyaaraha kama dambeysta finalka ee lagu soo bixi kara Qatar. Saaxiibada qiimaha badan, aan ku bilowna Palermo maxaa ka dhacay si kooban. 30,000 oo taageerala dabcan gudaha garoonka soo galeen si ay u garab istaagaan Talyaaniga, laakiin way caawin waayeen, sababtoo Talyaaniga kubadda ayaga haysteen inta badan. Si kastay u wareejiyeen, ugu dambeyntii waqtigii dhimashada daqiiqado kooban lagu daray ayaa Azzurri la dilay. Ciyaaryahanka lagu magaca Alexander Tarkowski ayaa guusha siiyey xulka Waqooyiga Macedonia. Saa darteed marka Azzurri way hareen, waxaa looga badiyey 1-0. Inkastoo Talyaaniga in badan kubadda haysteen, haddana jaanisadai abuuran aad u yaray markii laga cabir qaato Waqooyiga Macedonia difaaci ay galeen. Saaxiibada qiimaha badan, xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaan geliyay waxay tahay Talyaaniga waxay noqdeen wadankii afraad taariikh ahaan heesto ama ku guuleysto koobka Yuurada oo ku fashilmin uu soo baxo koobka adduunka xigo. Waxaa sidaas ku dhacday hadda kahor Czechoslovakia oo dabcan sanadii 1978 usoo bixi waayeen koobkii adduunka la qabtay, 76dii waxay qaadeen Yuurada. Denmarkna sidoo kale 92dii Yuurada ay qaadeen, 94tii koobka adduunka usoo bixi waayeen, iyo Gariiga oo 2004tii qaadeen koobkii Yuurada, 2006dii World Cup kusoo bixi waayeen. Waqooyiga Macedonia haatan toddobaadka dambe waxay la ciyaari doonaa Talaadada nagu soo foolle xulka Portugal, ciyaar kala baxnaa eh, kadib markii Bortuqiiska ayagana 3-1 ay kaga badiyeen xulka Turkiga. Inkastoo Bortuqiiska ayaga xataa cabsi badan dareemeen, sababta Otavio iyo Jota ayaa hogaan ku dhiibeen Bortuqiiska. Waxaa la isdhahaa 2-0 guushay qaateen, balse Burak Yilmaz kusoo celiyo Turkishka ciyaarta. Sidoo kale kulankan qaybihiis dambe la joogo 5 daqiiqa dhimana goolkulaada Turkishka heleen oo muran ku dheehan loo dhigay, laakiin isla Burak Yilmaz ayaa iska khasaaray goolkulaadkii. Ugu dambeyntiina Matheus Nunes ayaa kulankan soo gabagabeeyey oo Portugal waxay ku badiyeen 3-1. Turkiga dunida waxay ugu necab inay la ciyaaraan xulka Portugal, sababta waxaa u diiwaan gashan lix kulan oo ay la ciyaaraan kulamada caalamiga waa laga badshay xulka Turkiga. Sidoo kalena shabaqooda waxaa la gaarsiiyey 14 gool, ayagana laba goole shabaqa gaarsiiyeen. Wadadan way caddahay marka nidaamkan wadadan hadda finalka waxaa wada ciyaari doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Portugal iyo Waqooyiga Macedonia. Midkii guuleysto wadada loo yaqaan Path C ayaa usoo bixi doona World Cup dabyaaqada sanadkan Qatar martigelin doona. Koobka adduunkan wuxuu bilaaban doonaa 21-ka November, wuxuu soo idlaan doonaa 18-ka December. Sidoo kale tan isku aadka koobka adduunka ama qoratuurkiis waxaa la sameyn doonaa 1da Abriil ama Jimcada dambaa la sameyn doonaa, sida haatan jadwalka FIFA ugu jirto. Wadada aan firina Path A, xulka Wales xalay ciwaanada qaatay markay usoo baxeen finalka, waxayna iska reebeen xulka Austria, ciyaar laba goolaal kusoo ilaa. Sida caadigan Captain Bale xulkiisa Wales ma niga jabiyo, laba jeer oo shabaqa gaaray kulankan asiga kusoo celshay, asigana guusha siiyey. Sidaa darteed marka Wales waxay usoo baxeen finalka. Daawadayaasha qiimaha badan, Balena waxay kaga dhigantahay haatan isaraabkan koobka adduunka loogu jiro waa kan ugu saameynta badan Wales, maadaama shan gool uu shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin ugu sameeyey. Ciyaarta finalkan waxay la ciyaari doonaan Scotland iyo Ukraine, laakiin kulankan weli waqti looma yeelin, sababta Ukraine dagaala ku socdo. Kulankii Scotland u bixin lahaa UEFA waa hakiyeen. Saa darteed mar allaala markay soo kala baxaan Scotland iyo Ukraine ayaa la ogaan doonaa xilliga Wales ay dabcan la ciyaari doonaan labadan xul mid kasoo guuleysto. Saaxiibada qiimaha badan, wadada Path B markii aan firino, ayagana waxaa kasoo baxeen Sweden oo waxaa la dabcan isku rafaadeen Czech Republic. Waxaa loo baaday in lagu daro extra time. Ugu dambeyntiina waxay ku badiyeen 1-0 kulanka lagu ciyaaray Friends Arena ee dhankaasi magaalada Solna. Ciyaartan waxaa go-aamiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Robin Quaison oo shabaqa gaaray, saaxiibada qiimaha badan, markuu kulanka maraya 110 daqiiqo. Quaison waxay kaga dhigantay Swedishka oo farxad geliyay, sidoo kale tan asagana waxay u ahayd goolkiisii 12aad oo xulkiisa u dhaliyo. Haatan waxay kaga dhigantay Swedishka waxay la ciyaari doonaan xulka Poland oo forfeit laga soo siiyey dabcan Ruushka oo gebi ahaanba tartankan laga saaray. Sidoo kale xogta kulankan ugu muhiimsan waxay tahay Swedishka 10 kulan ugu dambeysay ee garoonkooda ku ciyaareen way guuleysteen. Haddaba aragtidiina ka dhiibta reer Yurub xalay play off ka ciyaareen, ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Waqooyiga Macedonia oo banaanka dhigeen Talyaaniga, halka sidoo kale marka la fiirsho Portugal, Wales iyo Sweden ay soo baxeen. Saa darteed marka toddobaadka maalmaha nagu soo folle ayaa lagu kala bixi doonaa ciyaarahan play offka ah. Dhankaas waxaan aadaynaa Waqooyiga America. Maxaa ka jira, saaxiibada qiimaha badan? Inkastoo xulka Brazil xalay 4-0 ay kaga badiyeen Chile, sidoo kale Neymar iyo Coutinho iyo marka la fiirshay Raphinha shabaqa ay gaareen Brazilianka ee baashaaleen. Sidoo kale yaani ka tegin, saaxiibada qiimaha badan, Vinicius xitaa shabaqa u gaaray. Haddana ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay marka la fiiriyo Uruguay iyo sidoo kale xul kubadda cagta Ecuador oo usoo baxeen koobka adduunka, maadaama kaalimaha dabcan saddexaad iyo afraad ay buuxiyeen. Horey Brazil usoo baxeen, koowaadii kusoo baxeen, Argentina way raaceen, labaadii kusoo baxeen, laakiin ciwaanka hadda waxaa sameeyay Uruguay Iyo Ecuador ayagana soo baxeen. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Ecuador 3 gool 1 looga badiyey, haddana way soo baxeen. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, xulka Uruguay waxay 1-0 kaga badiyeen xulka Peru. Xaaladda markii halkaas marays kala sareynta markii aan fiirino, Brazil 16 kulan ciyaaran, waa hore soo baxeen, 42 dhibcood ay leeyihiin. Argentina 15 kulan ciyaaran, 35 dhibcood ay leeyihiin, way soo baxeen. Sidoo kale markii la fiiriyo, Ecuador waxay ciyaareen 17 kulan, 25 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa la mid ah Uruguay. Labadan xulna si toosa u soo baxeen, halka dabcan haatan booska automatica lagu soo bixi kara ay ku fadhiyaan Peru oo 21 dhibcood leh. Marka hal hal kulna u harsan, xitaa haddii Ecuador iyo Uruguay kulamada xiga laga badiyo, sidoo kalena Peru ay soo guuleystaan, xitaa hal dhibic ka sareen doona. Marka afar xul automatic u soo baxayan Koonfur America ee World Cup ka qayb qaadan waa la xaqiijiyey. Peruna hadda waxay fadhiyaan booska dabcan shanaad ee dabcan lagu aadi kara ciyaaraha play-offka, inkastoo Peru haatan hal dhibic ay ka sareen Colombiyaanka oo rajo ka qabaan ayagana sidii kaalin shanaad ku gaari lahaan kulamada ugu dambeeya la ciyaari doono. Si kastaba ahaatee, xulkii shanaad ku dhamaysta la ciyaari doona xulkii Aasiya isla reeb ka socda play-off ka soo baxo ayuu gudaha Qatar kula ciyaari doonaa. Saaxiibada qiimaha badan yaana ka tegin. Sidoo kale CONCACAF markii la fiiriyo waqooyiga America iyo bartamaha America, asigana meel xasaas ayuu haatan maraya. Xalay kulamo kala duwan la ciyaaray. Waxaa laga baajiyay xafladda u dabaaldegayaan Kanadiyaanka si ay ugu soo baxaan koobka adduunka, sababta waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay ciyaarahan isreebka ah, kadib markii 1-0 ay kaga badiyeen ama guuldaray kala kulmeen Costa Rica. Markii la fiiriyo, Mexico iyo Mareykanka waxay kula tageen barbadhac 0-0, halka Panama iyo Honduras kala tageen barbadhac 1-1. Jamaica iyo El Salvador waxay kula tageen 1-1. Halkee la kala maraya markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, haatan ciyaarahan play-off waxaa harsan laba kulana harsan. Canada waxay haystaan chance kastee dabcan ku soo bixi karaan. Xitaa haddii Kanadiyaanka labada kulan laga badiyo, waxay noqon doonaan ama istaagi doonaan qaybta dabcan kama bixi doonaan play-offka lagu aada. Laakiin taasi uma rajeyna Kanadiyaanka, waxaan u rajeynaa kulanka xigo inay barbardhac helaan ama ay guuleystaan si ay u soo baxaan, sababtoo 12 kulan ciyaaran, 25 dhibcood ay leeyihiin. Mareykanka waxay leeyihiin 22 dhibcood, waxaa lamid ah Mexico, halka Costa Rica ayagana 19 dhibcood ay leeyihiin. Saa darteed marka Canada kulankooda xiga Axadda oo ay wajahaan xulka Jamaica, haddii ay barbardhac la galaan toosay u soo baxaan, haddii ay guuleystaanna kaba sii fiican. Marka Kanadiyaanka chance kasta heystaan ku soo bixi karaan, laba kulna u harsan, inkastoo xaalad dabaaldeg isku diyaariyeen oo waxaa ka qaseen Costa Rica oo ay guuldaro kala kulmeen. Saaxiibada qiimaha badyaana ka tegin Afrika, dabcan caawa waxaa jiri doonaa kulamo xasaasi ah. Play offka waxaa la ciyaari doonaa wejiga koowaad ee World Cupka lagu soo baxayo. Wallahi caawa kulamaa jira hubanti ahaanna. Caawa dabcan qaaradda Afrika indhaha lagu wada eegi doonaa kulamadan xasaasiga ee dhici doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, kulanka ugu hore DR Congo waxay la ciyaaraan Morocco 12-ka maqranimo xilliga Geeska Afrika ku bilaabana. Kulankan waxaa lagu ciyaaraa guriga DR Congo. Lugta labaad Morocco waxaa la tegi doonaa maalmaha nagu soo foole. Dhinaca kale Cameroon Algeria waa big match. Ciyaartan gudaha Cameroon lagu ciyaara waxay bilaaban doontaa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaana kale Mali iyo Tunisiana ayaa iska hor imaan doona, halka kulanka caawa la wada sugaya Maxamed Salah iyo Sadio Mane iska hor imaan doonaan waa Masar iyo Senegal. Lugta koowaad waxaa lagu ciyaaraa Qaahira, kulan bilaaban doono 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena kulan weyn oo xiiso badan wuxuu dhexmari doonaa Ghana iyo Nigeria. Waxaana xusud mudan 10-kan xul ee qoorta la isku geliyay lugta koowaad ee caawa ciyaarayaan, kadib lug labaad hari doonto. Ugu dambeyntiin waxay ka dhigan tahay 10-kan xul shan xula ka soo bixi doonaan oo qaaradeena Afrika u matali doonaa koobka adduunka ee dabyaaqaha sanadkan gudaha Qatar ka bilaaban doona. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka World Cup intaasaan kaga baxeynaa. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga. Maanta Yurub oo idilb waxay ka sameeyeen jaraa'id aanan ka hadlay ma jirto musiibada ku dhaca Talyaaniga iyo dabcan sagxadda ay tageen. Saa darteed marka waxaan ku bilaabanaa mininkooda ama gurigooda iyo waxa laga dhahay. Tuttosport waxay siiyeen coverka niyadjabkii Talyaaniga ee la kulmeen, kadibna waxay ku soo qoreen no wax la qaadan kara ma dheheen dabcan Talyaaniga oo koob adduun laga waayay, Italy out World Cup ay dheheen markii labaad oo isku xigto. Sidoo kalena waxay dheheen waqooyiga Macedonia waxay reebeen European champion oo Palermo ku reebeen ciyaar dabcan oo go'aamiyey Tarkowski markuu kulanka maraya 92 daqiiqo. Sidoo kale waxay dheheen macalin Mancini waxaan kaa codsanay xulka ka tegin, inkastoo macalinkan uu sheegay mustaqbalkiisa ciyaara go'aan uu ka gaari doono oo dabcan asiga laga warsugi doono haddii xulka uu ka tagay haddii sii hogaamin doono. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen Rudiger oo waxay dheheen cirka sare ku socdo, waxa uu dalbanaya waa waxay dheheen waa dalabka dabcan markii la joogo dayaxa la isweydiisto. Micnaha waxay ka wadaan dalabaadka daafacan Jarmalka Juventus oo horgeeyay way qaadan waayeen. Wuxuu dhahay sanadkii waxaan u baahnay 10 milyan oo euro. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay haliisiiyo 30 milyan oo euro ku aadane inaa idinka idin doorto. Wuxuu dhahay Real Madrid iyo Paris Saint-Germain iyo Bayern aadi karin, maadaama wuxuu dhahay dabcan idinka idin doorto waxaa idinkaga baahanaya 30 milyan oo euro ayuu. Balse Juventus waxay dhahay cagadhiga lacagtaas kuma heli karna, sababta waxaa la ogyahay Juve inay iska fasaxeen Dybala. Haddii lacagtan ay ciyaaryahan mushaar u siin karaan 10 milyan oo euro, Dybala ayay siin lahaayeen. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen Paulo Dybala oo 3 saacadood la wareysto, waxaana wareysteen guddiga la dagaalama musuq maasuqa xilli Juventus lagu haysta lacagihii dabcan intii u dhexeysay 2018 ilaa iminka dabcan xisaab xirka isla mushaaraadka ay bixiyeen. Weliba Juventus waxaa jirta Fadeexad ku aadan inay ciyaartooyda ku dhaheen mushaaraad ka dhima. Waxaa lagu jiraa xilligii COVID-19, taasoo dabcan la sheegay xitaa dowladda Talyaaniga inay kooxaha qaarkood mushaar ka kabaysay. Marka wax la qaadan karmaa Juventus waxay ku dhaqaaqday. Dhinaca kale, haddii aan firno jaraa'idka caanka ee La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Fuori dal Mondo ama waxay leeyihiin out of this world. Talyaaniga koobka adduunka waa laga saaray ama dunidan waa laga saaray kadib markii 1-0 kaga badiyay Macedonia. Sidoo kalena waxay dhaheen goodbye Qatar, oo Qatar waxay leeyihiin daawadan ka noqon doon dhacdada weyn ee ka dhici doonto. Roberto Mancini wuxuu leeyahay aadan u niga jaba, laakiin markay noqoto xulkina isaga tagay, wuxuu dhahay go'aankeeda, wuxuu dhahay waa laga shuurayn doonaa oo kuma degdegi dooni. Waxay kaloo jaraa'idkan dhahay wixii ka dhacay Palermo weji gabax ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale waxay leeyihiin geesiyaashii garoonka Wembley waxay isku bedeleen fuleeyo oo garoonkooda lagu reeb ama gurigooda ku hareen, World Cup kama qayb qaadan doonaan, waxaana reebeen ay ka dhawaajiyeen xulka iska yar ee lagu magacaabo Waqooyiga Macedonia. Dhinaca kale xitaa waxaa hadlay Gravina oo ay dabcan madaxa ugu sare xiriir kubadda cagta Talyaaniga. Wuxuu leeyahay tani dabcan waxay tahay ceeb weyn iyo xanuun weyn ayaa nagu dhacu ka dhawaajiyay. Talyaanigana waxay tageen sagxadda, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay wadajir iyo soo kabasho. Dhinaca kale waxay La Gazzetta dello Sport ka hadleen AC Milan iyo riyada ku qabta ku guuleysiga isku wadaataha, xilli ay leeyihiin Ante Rebic, Ibrahima Diaz waa inay kaalintooda qaataan oo ay Milanes ka caawiyeen sideedda kulan horyaalka u harsida ku guuleysan lahayn, si la yaab leh horyaal gacanta ugu dhigi lahayn. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen fadeexada Juventus mushaaraadka ay bixisay dabcan 4ta sano ugu dambeysay, qarsoodi dabcan wax ku bixiyeen iyo wax isdabamareen. Markaan waxaa su'aalo culus la weydiiyey 3 saacood la wareys Dybala oo kamid ah ciyaartoy Juventus kaga tagay. Waxaa la weydiiyey sababaha Juve kaga tagaa mushaaraadka sanadii ugu dambeeyay uu qaadanay iyo fadeexada ka dhex jirta magaalada Torino oo ku aadan mushaar bixinta iyo khiyaanada kooxda Juventus adeegsatay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen qorshaha Inter Milan kusoo qaadanaysa ninka lagu magacaabo Dybala. Inter Milan waxaa u degsan qorshe u qaasay, waxay ka takhalusaa marka koowaad Alexis Sanchez iyo Vidal, labada ciyaartoy Jiliyaanka ee mushaarka faraha badan ka qaataan. Kadibna labadan ciyaartoy mushaarkooda laisku daray waxaa lagu wareejin doonaa superstarka Argentineska Dybala oo dooranaya garoonka San Siro, 4 sano contract qalin ku duugi doono. Saaxiibada qiimaha badan, aan firina shabakada caanka ee Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, ayagana warka aad u xumeen. Waxay dhaheen to the hell, waxay dhaheen dabcan wax noo dhiman ma lahan, cadaabtaan galna. Waxay ka wadaan xanuun kale noo hara male marba haddii laba koob adduun isku xigta aan ka harnay, garoonkeen nagu garaacay Waqooyiga Macedonia oo Palermo qabsadeen. Talyaaniga mar kale daawaday koobka adduunka noqon doona. Waxay dhaheen naxdintii nagu dhacday wax la qaadan kara maa. Macalin Mancini wuxuu dhahay waxa ay u dhaceen niyadjabkii ugu weynaa intaan kubadda cagta ku jiro ka dhawaajiyay macalin ah. Marka Mancini aad u niyadjab, waana macalinkii dabcan xagaagii dhawaa Talyaaniga u qaaday koobkii Yurada. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen leeyihiin Boortaqiiska oo haatan dabcan u dabaaldegi karaan, usoo bixi karaan finalka. Sababtu waxay sheegeen Turkiga saddex goolaal kaga badiyeen, balse waxay leeyihiin Waqooyiga Macedonia wax kastaa laga filan karaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Dybala oo 3 saacood la wareystay xilli ay bilaabatay dabcan su-aalaha culus la weydiinaya ciyaartooyda Juventus si loo ogaado macluumaad ku aadane lacagaha Juventus isdabamareen dhanka mushaar bixinta iyo sidoo kale ciyaartooyda lacagaha ay kusoo gateen 3dii sano ugu dambeysay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyinka jira? Weli waxaa dabcan daba taagan Talyaaniga. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin Italy fuori del mondo, Talyaaniga oo laga saaray koobka adduunka. Waxay dhaheen niyadjabkii ugu weynaa sanadkan 2022 la diiwaan geliya la arkay kadib markii Azzurri oo garoonkooda joogaan Waqooyiga Macedonia 1-0 kaga badiyeen. Waxay kaloo dhaheen dabcan Gareth Bale oo ka reestay Real Madrid kadib markii Wales uu ka caawiyay inay ka badiyaan xulka Austria, ciyaar 2-1 kusoo idlaatay, labada gool isaga shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxay dhaheen CR7 iyo Portugal finalka gaareen kadib markii ay Turkiga iska reebeen, halka Sweden si dhib badan ay kaga badiyeen xulka Czech Republic. Waxay kaloo wareysi la yeeshay macalin Unai Emery oo xilli ciyaareed qurux badan ku jira, maadaama kooxiisa Villarreal ay taagan tahay quarter finaalaha Champions League, waxay ku aadan FC Bayern Munchen. Wuxuu sheegay Emery inuu dejin doono qorshe ay kaga soo gudbi karaan kooxda Jarmalka. Wuxuu leeyahay waa isku kalsoonahay marba haddii hore usoo reebnay kooxda Juventus. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen macalin Luis Enrique oo tijaabo cusub sameyn doono xulkiisa, ciyaartoy kala duwan keeni doono kulanka saaxiibtinimo Spain ee la ciyaaraan Sabdiga xulka Albania. Ciyaartan waxaa la sheegay xidigaha qaarkood inuu fariisin doono oo uu chance siin doono dhalinyarada dhawaan xulka ugu yeeray. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Real Madrid oo ka tashanaya Hazard. Qorshaha dabcan Madrid qayb kama ahan doona xagaaga nagu soo foolle. Belgiumkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka ugu caansan ee kooxda suuqa soo dhigayso. Shabakada caanka Sport markii aan firin waxay ka hadleen qorshaha kooxda Barcelona xagaaga nagu soo foolle waa holac. Waxay iska dhaafi doonaan Haaland, laakiin waxay soo qaadanayaan Robert Lewandowski oo FC Bayern Munich isaga tagayay iyo Mohamed Salah oo haatan la sheegay Barcelona inay diyaarinayaan qorshe kasta kusoo qaadan karaan, maadaama Salah uu Liverpool ka tagayo, qandaraaskiisana uu ku egyahay June 2023. Barcelona waxay kaashan doonaan lacagaha ay siinayaan kambaniga Swedishka Spotify, taasoo ka caawin karta Salah iyo xidigo kaleba kooxda in la keeno xagaaga nagu soo folle. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Pedri oo maqaamkiisa sare u kacay maadaama uu noqdo hogaamiyaha Barcelona, markaana hogaamiyaha Spain laga dhigay. Nambarka 10aadna waa la siiyey, wuxuuna doonaya wiilkan kulanka Albania Inuu kaalintiisa qaato. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Italy oo banaanka la dhigay, waxaana dabcan ceeb dusha u saaray xulka Waqooyiga Macedonia. Dhinaca kale, Mundo Deportivo markii aan fiirin, waxay leeyihiin Salah subito si degdeg ah u doonteen inay ka dhawaajeen Barcelona. Maxamed Salah cid ka celin karta mala, waxay ka faa'iideysan doonaan ismariwaaga dhex yaala Salah iyo kooxiisa Liverpool. Ciyaaryahankan hore wuxuu u sheegay inuu isaga tagay Liverpool maadaama maamulka ay si weyn lacag u baahan yahay. Barcelona marka waxay diyaariyeen lacag kasta Salah kusoo jiidan karaan iyo sidoo kale dabcan qorshe kastoo ku qanci karo. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Dembele inuu kooxda sii joogo rajada laga qabo aad u sareysaa, maadaama ciyaaryahankan haatan waqti fiican uu kooxda ku qaadanayo. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Talyaaniga oo ay dhaheen musiibadii ugu weyn ee kubadda cagta sanadkan 2022 Talyaaniga ku habsatay, maadaama World Cup-ka laga reebay. Haddii aan fiirno shabakada AS, waxay leeyihiin kani waa Bale oo ka reysta Real Madrid, sidoo kale la yaqaan sida loo farxo markuu Wales u ciyaaray, kadib markii xalay laba jeer shabaq uu gaaray, xulkiisana finalka uu soo gaarsiiyey. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Talyaaniga oo banaanka la dhigay, musiibaan caadina ku dhacday Azzurri ayay ka dhawaajiyeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Haaland oo haatan Man City looga haray, maadaama Barcelona u wacdeen qaadashada Lewandowski, Maxamed Salah. Waxay jaraa'idkan leeyihiin Man City cid ku haysta mal wiilka Norwegianka ah, Realna waxay ku mashquulsan yihiin qaadashada Kylian Mbappe. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan gudaha Ingiriiska tagno, maxaa maanta sheekooyinka jira jaraa'idada lagu soo xardhaya? Maanta coveriska waxaa haysta Incredible Bale, ninka Bale la dhaho aan loo geli karin, maadaama xulkiisa uu ka caawiy inay ka badiyaan Austria, sidoo kalena ciyaaraha play offka finalka usoo saaray. Waxay leeyihiin Bale waa mucjiso oo Real Madrid uu ka reystay kadib markii bandhig heer sare xalay uu sameeyey. Sidoo kale ciwaanada jaraa'idada waxaa ka muuqda Bukayo Saka oo COVID-19 corona ku dhacay, wuxuu isaga baxay xulka Ingiriiska, mana caawin kara Ingiriiska kulamada saaxiibtinimo ee la ciyaareen Switzerland iyo Ivory Coast, daawada ayuu ka noqon doonaa. Sidoo kale ciwaanada jaraa'idada waxaa qaybka Bruno Fernandes oo aqbalay qandaraas kordhin dhanka Man United kaga imaatay, Portugiiskana kooxda ayuu sii joogi doonaa. Kani waa 27 jir, qandaraaskii saaxiibada qimada waxaa u har 3 sano, laakiin hadda waxaa loogu dari doonaa ilaa iyo dabcan 5 sano u gaarsiin doonaa. Mushaarkiisana sare ayaa loo qaadi doonaa, maadaama ninkaa muhiim u yahay kooxda United. Sidoo kale tan horaantii 2020 ayay dabcan kaga soo qaateen 47 milyan oo pound kooxda Sporting Lisbon. Waxaa kaloo sheekooyinka dabcan soo qaadan karnaa gossipka kooban. Xanta ugu horey qodob koowaad yahay, daawadayaasha qamada, Raphinha sheegay kaliya inuu doonayo ku biiritaanka Barcelona. Wuxuu iska diiday dalab kastoo kaga imaanaya dhanka Liverpool, Man City, Chelsea, FC Bayern Munchen, sida haatan The Mirror ee daabaceysa. Laakiin shabakada The Mirror waxay leedahay Leeds United wiilkan waxay sheegay inaysan ku fasaxeen qiimo ka yar 60 milyan oo pound, taasoo ku adkeyn karta Barcelona qaadashadiisa. Dhinaca kale waxaa qodobada qaybka Robert Lewandowski iska diiday English Premier League inuu soo aaday xilli dabcan Man United Liverpool u gacan haatinayaan, laakiin 33 jirkan haddii uu ka tagay FC Bayern Munchen wuxuu rabaa kaliya ku biiritaanka dhankaasi Barcelona, sida Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City ayaa la sheegay markaan hogaankiina u qabato loolanka loogu jiro ciyaaryahanka garabka bidix kaga ciyaara daafaca kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo Tyrick Mitchell oo 22 jir, dhawaan xulka Ingiriiska loogu yeeray, waqti fiicanna ku jiro, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale Marcos Alonso, 31 jir u ciyaara kooxda Chelsea, wuxuu sheegay inuu jeclaan lahaa ka ciyaarista La Liga Spain, maadaama waayey si ciyaar hal mar kaliya horyaalkan kasoo muuqday xilli markaas uu joogo kooxda Real Madrid asagoo wiil yar ah, wuxuuna dabcan warkaas u sheegay shabakada caanka ee AS. Dhinaca kale Cesar Azpilicueta, 32 jiro, kabtan kooxda Chelsea, wuxuu qaadan doonaa go'aan u qaasa mustaqbalkiisa ciyaar inuu Chelsea sii joogo hal sano qandaraas kordhin ka qaato iyo inuu Barcelona ku biiro maalmaha nagu soo fool leh ayuu kala dooran doonaa, sida Express ay daabaceyso. Dhinaca kale Antonio Rudiger oo 29 jir waxaa la sheegay qaabka ugu biiri lahaa kooxda Juventus inay sii adkaanaysa, laakiin hubanti ahaan wuxuu noqonayaa daafaca saddexaad ee xagaagan Chelsea lumin doonta, maadaama Christensen iyo Azpilicueta hore qandaraas kordhin u diideen, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale Sevilla waxay u sheegeen dhigooda Man United inay kusoo celin doonaan Anthony Martial, heshiiska amaahda joogta aysan ka dhigin. Taa beddelkeed waxay soo qaadan doonaan weeraryahanka Jilyaanka ee lagu magacaabo Diaz oo 22 jir u ciyaara kooxda Blackburn Rovers, sida Stadio Deportivo gudaha Spain kasoo baxay ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona culays xoogana soo koray. Haddii kooxaha qaarkood Yurub ay culays ku hayaan xidiga muhiim ay ka doonayaan, ayagana gudahooda culays badana saaraan, sababtee Gavi oo 17 jir ah iyo Ronald Araujo waxay diideen qandaraas kordhin. Labada ciyaartooy Barcelona waxaa qasab ku ah xagaagan in iska iibiyaan, maadaama contractigooda uu dhacayo June 2023 iyo June 2024, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano qodob ku aadan sheekooyin gudaha Ingiriiska, wuxuu yahay kooxaha Benfica iyo Sporting Lisbon ay doonayaan inay toos u iibsadaan wiilka lagu magacaabo Francisco Trincao oo 22 jir oo kooxda Wolves amaha kula joogo. Wiilka milkiidiisa waxaa iskale Barcelona, waxaana daawadayaasha qamada kooxda Wolves ka diideen in Trincao ay ku iibsadaan 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Record ay daabaceyso. Guud ahaana barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.